Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa Ilays TV ood ka daawataan baraha aan internetka ku leenahay. Daawadayaal, caawa waxyaabahaanu idinku haynana waxaa ka mid a waraysi xiise badan oonu la yeelanay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Halgame Cadaani, barnaamijka imtixaanaha taariikhda Islaamka. Waxaan meesha ka marnayn kaalimihii suugaanta. Intaasoo dhan ka horse, daawadayaal, ku soo dhowaada warkii dunidaha iyo wariye Galad Xasan.
Qodobada caweysnimo ee warka Ilaysa TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda goobihii ay dhowaan ku dagaalameen mid ka mid ah beelaha waddanka Ogaadeen iyo dega iyo maleeshiyaadka Hawaarinta oo labadii maalmood ee u dambeysay degan, balse weli xiisadii ay ka taagan tahay. Tacadiyo ciidamada gumaysiga ee Etoobiya ay ka geysteen meelo kala duwan oo waddanka Ogaadeniya ka mid ah, gobolka Gambeela oo uu ka socdo kacdoon dadweyne. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa warka caweysnimo ee Ilays TV ee haatanna u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Xasarad colaadeed ayaa weli ka taagan deegaamada dhaca xadbeenaadka Ogaadeniya iyo dalka Soomaaliya, kadib markii maleeshiyaadka Hawaarinta ee gumaysigu u samaystay ku caburinta shacabka Soomaaliyeed ay weerara ku qaadeen deegaamo dhowra oo ku yaala amaba u dhexeeya gobolka Doollo iyo gobolka Galgaduud ee waddanka Soomaaliya. Warku waxa uu sheegayaa in dagaalkii dhacay maalin ka hor uu khasaare leexaad leh ka gaadhay maleeshiyaadka Hawaarinta, halkaasi oo lagaga dilay tiro maleeshiyaadkaasi ka tirsanaa, sidoo kalena kuwo badan lagaga dhaawacay. Iska horimaadka ka dhacay deegaanka Dacdheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ogaadeniya ayaa waxa uu ahaa mid bilihii ugu dambeeyey baa soo jiitamayey, kadib markii maleeshiyaadka Hawaarintu ay dadkii shacabka ahaa ay deganaa deegaamadaasi ku khasbeen in ay isaga baxaan amaba ka guuraan gebi ahaanbaa dhulkooda. Shacabka ku dhaqan deegaamadaasi oo ka dhiidhiyey xadgudubka joogtada ah ee maleeshiyaadka Hawaarintu ay ku hayaan dadka deegaamadaasi ayaa keentay in ay dagaal iskala hortagaan labada dhinac, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare lixaad leh oo gaadhay dadka shacabka iyo maleeshiyaadka Hawaarinta. Dad fara badan ah ama boqolaal qoys oo deganaa deegaamada Daacdheer, Miir Cawleed iyo weliba Furinta Fooro ayaa gebi ahaanba deegaamadoodii isaga barakacay, kuwaasi oo haatan ku dhibaataysan kuna rafaadsan deegaanka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ee wadanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay deegaamadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad kala duwan ay deegaamadaasi isku aruursanayaan, kuwaasi oo qarka u saaran inay mar kale dagaalamaan. Waxaana haatan gebi ahaanba aan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda dhiigu ku daatay ee ka taagan deegaamada u dhexeeya xadbeenaadka Ogaadeniya iyo dalka Soomaaliya. Maamulku sheega wayaanuhu uu ka samaystay waddanka Ogaadeniya ayaa waxa ay ku eedeeyeen maamulka Galmudug in ay iyagu ka dambeeyaan dagaalka ka dhacay deegaanka tuulada Daacdheer oo ka tirsan santarka Dhudub ee gobolka Doollo ee waddanka Ogaadeniya, balse waxaa arrintaasi gebi ahaanba iska fogeeyey maamulka Galmudug oo sheegay in aysan ku lug lahayn dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxaana maamulka Galmudug oo ugu baaqay maamulka dalkaasi Etoobiya ka arrimiya inay soo farageliyaan xadgudubka maleeshiyada Hawaarintu ay ku hayso dadka shacabka ah ee maamulkeeda hoostaga. Ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo maleeshiyaadka loo yaqaana Hawaarinta ee ay ka samaysteen waddanka Ogaadeniya una carbiyeen xasuuqa iyo ku xadgudubka shacabka Ogaadeniya ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay waxa ay gudaha waddanka Ogaadeniya ka geysteen faldembiyeedyo kala duwan oo isugu jira dil, xadhig wadareed, kufsi iyo weliba booba hantiyeed. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa saaxiibkay Axmed Cabdulaahi.
Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadenya ayaa sheegaya tacadiyo kala duwan oo ciidanka wayaanuhu u geysteen dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha dalka Ogaadenya. Warkan oo aan ka helnay xarunta dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya Jowxo ayaa sheegaya in ciidanka cadowga meelo Ogaadenya ka tirsan ay ka geysteen dil, jirdil, xidhay iyo dhaca.
Waxayna dhacdooyinkaasi u dhaceen sida tan. 19-kii bishan afraad 2016-ka, degmada Shiilaabo ee gobolka Qoraxay waxay ciidanka bahalka ee wayaanuhu ku dileen, Allaha u naxariistee, gabadh xaamila oo lagu magacaabi jiray Arda Sureer Faaraxa. 20-kii bishan afraad 2016-ka, Baraajisaale oo degmada Qabridahare ka tirsan waxay ciidanka gumaysigu xidhay iyo mooruduug u geysteen Maxamed Geel oo 130 neef oo geela ay ka dhaceen, xabsigana ay u taxaabeen. 21-kii bishan afraad 2016-ka, degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar waxay ciidanka wayaanuhu ay ku xidhxidheen dad aada u badan, waxaana xabsiga magaalada kusii jiray odayaal aada u badan oo toddobaadkii tegay xabsiga laga buuxiyey. Dadka shacabka ee magaalada ku xidhan ayaa lagu sheegay dhowr boqol, waxaana magacyadooda aan helay qaar ka mida dadkaasi. Waxaana ka mid a dadkaasi Cabdulaahi Gaasa oo bakhaar uu lahaa lagala wareegay, Roodo Qani Sheekh Maxamuud, Faysal Daawuud, Maxamed Jinac, Caydaruus Cabdulaahi Cabdi, Ina Maxamed Faarax, Sureer Cabdi, Qureesh Cali, Faysal Cali Nuur, Sheekh Maxamed Irshaad, Maxamed Cabdulaahi Gamaash, Shuuriya Cabdi Fataax iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhinle.
Magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafana wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey ay iyadana ka socdeen dhibaatooyin kala duwan, waxaana dhibaatooyinkaasi intooda badan ay ku wajahnayeen maamulku sheega xubnaha maamulka Jigjiga la shaqeeya, kuwaasi oo qaabilsan degmooyinka, tuulooyinka iyo weliba gobolada wadanka Ogaadenya. Shir saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaalada Jigjiga ayaa qaar ka mida xubnihii maamulku sheega gobolada wadanka Ogaadenya xilka looga xayuubiyey, halka la sheegay kuwo kalena ah in loogula kacay hanjabaad iyo weliba cagajuglayn, iyaga oo aanay jirin wax dembi ah oo lagu eedeeyey. Maamulku sheega Jigjiga iyo saraakiil ka socota magaalada Addis Ababa oo iyagu ka qaybgelaya shirkaasi ayaa waxa ay ku eedeeyeen maamulada degmada in aysan qabanin wax horumar ah, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in degmo kaste ay iyadu iskeeda u bilowdo horumar iyo weliba qorshayaal ay sheegeen in lagu sugayo ammaanka deegaamada degmadaasi hoostaga. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale maleeshiyaadka hawaarinta iyo maamulku sheega Jigjiga ay xadgudubyo kula kacaan xubnaha ay shaqada u dhiibteen ee maamulka lagu magacaabo, balse midani ayaa waxa ay kaga duwan tahay in iyaga haatan lagu amray in degmo weliba ay samayso waxa loogu yeedhay horumar ay ka taabagelinayso deegaamada hoos yimaada. Halka aad warkaasi kala socotaanina waa Ilays TV. Wararka ka imaanaya magaalada Gambeele ee xarunta ismaamulka Gambeelana waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka taagan yahay kacdoon dadweyne oo ay maalmihii ugu dambeeyey wadeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Gambeela iyo nawaaxigeeda. Gambeela oo ay indhowaalaba ka taagnayd xasarad colaadeed oo la xidhiidhay xasuuq ay geysteen maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca Suudaanta Koonfureed ayaa waxaa haatan ka bilowday cadho dadweyne, taasi oo gebi ahaanba saamaysay dadka ku dhaqana deegaamadaasi. Madaxa maamulka wayaanuhu uu ka samaystay ismaamulka Gambeela ayay dad cadhaysan ee dhagax ku raawiyeen, taasi oo keentay in uu gaadhigiisii isaga cararo, labadiisa lugoodna uu ku baxsado. Dhibaatada ka taagan gobolka Gambeela ayaa sidoo kale waxa ay saamaysay dadka Oromada ah ee ku dhaqan deegaamadaasi, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in tiro dad Oromo ah ay dileen dad cadhaysan oo ka soo jeeda qabiilka Nuweerka loo yaqaano, kuwaasi oo dhowaan dad badan oo u dhashay qabiilkaasi ay gumaadeen maleeshiyaadkii ka soo gudbay xuduudda Suudaanta Koonfureed uu la wadaago ismaamulka Gambeela. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ee iyagu ku sugan gobolka Gambeela ayaa lagu soo warramaya in heegan la geliyey, waxaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan in ay ku xakameeyaan kacdoonka dadka Nuweerka loo yaqaano oo iyagu ka cadhaysan xasuuqii loo geystay dadkooda.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay maamulka Wayaanuhu wadeen sidii ay dib oogu soo furan lahaayeen boqolaal dad ah oo ay afduubteen maleeshiyaadka Murlaha loo yaqaano oo kasoo gudbay xadka Suudaanta Koonfureed, waana taasi oo ay ku guuldaraysteen midda keentay in ay gadoodaan shacabka qoomiyadda ama qabiilka Nuweerka loo yaqaano. Ugu dambayntiina, dalalka Maraykanka iyo weliba dalka Shiinaha khilaaf xooggan ayaa soo kala dhexgalay, kaasi oo ku saabsan saldhigyada ciidan ee ay ku wada leeyihiin dalka Jabuuti, waxaana wararku ay sheegayaan haatan in xaaladdu meel xun ay marayso. Warbixinta arrintaasi la xidhiidhana waxaa inoo haya weriye Askari Cabdulaahi.
Warbaahinta caalamiga ee lagu magacaabo Film Security ayaa soo daabacatay khilaaf meel xun marahaya oo una dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha, kaasi oo ku saabsan saldhigga ciidamada labadaasi wadan ay ku leeyihiin wadankaasi Jabuuti, oo isagu ah goob istiraatiiji ah, dalal badan oo reer galbeedina ay xaruma ku leeyihiin. Jabuuti waxaa xaruma ku leh inta badan dowladaha reer galbeedka, waxaana xaruntii ugu horreysay ka furtay wadankaasi Jabuuti dalka Faransiiska oo isagu gumaysan jiray. Wixii ka dambeeyey 2000 waxaa soo badanhayay ahmiyadda dowladaha reer galbeedku kala yihiin Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, waxayna u arkeen dalkaasi Jabuuti inuu yahay goob laga kormeeri karo labadaasi qaradood. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii dowladda Shiinuhu kusoo biirtay saldhigyada dowladaha reer galbeedku ku leeyihiin dalkaasi Jabuuti sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo intaasi dheer in dowladda Shiinuhu ay la timid wax ka duwan kuwii hore, iyada oo bixisay dhaqaale aada u fara badan. Midowda Afrika ayay dowladda Shiinuhu islamarkiiba ugu deeqday lacag 100 milyan ah, halka maamulka Ismaaciil Cumar Geele ay ugu deeqday 185 milyan. Waxaa kaloo ay dowladda Shiinuhu fulisay mashruuc ay ku baxday 4 milyan oo lacagta Maraykanka, kaasi oo lagu dhisayo jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Addis Ababa. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa sanad walba xarumaha ay ka degan tahay waddankaasi Jabuuti ka bixinaysa 20 milyan oo dollar. Haddaba dhaqaalahaasi faraha badan ee waddanka Jabuuti Shiinuhu ku fangareeyey waxay cadho gelisay waddankaasi Maraykanka oo isagu ku leh xarunta ugu weyn. Safiirka waddankaasi Maraykanka u jooga Jabuuti oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khilaafka halkaasi ka dhasha dowladda Jaynuhu mas-uul ka noqonayso. Waxa uu safiirku intaasi raaciyey in labada xarumood ay Shiinaha iyo Maraykanku halkaasi ku leeyihiin laga yaabo in ay isku dhax ciidan dhaliso, arrintaasna mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono waddankaasi China.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi. Warbixintiisaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay warkii caalamka ee Eleysa TV caawa uu idinku talagalay. Ee tan iyo mid lamida warkan intaan isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo cawaysnimada caawa warka dunida waxaynala socodsiinayay wariyaheena Galad Xasan.
Hadal iyo dhammaantii hadda waxay maraysaa lama helo xornimo aan holac iyo dhib loo marin, hanadiyo rag loo layn, hebelle ciidda loo dhigin, u halaagman qaar badan, haweenweer cad loo xidhin. Haddii ay sidaa tahay, hadhsiga iyo jiifka iyo waa maxay hurdadan dheer? Ha himaad ka toostaan handadii dalkeenniyo haleeyadii maxaa helay? Hablahan la dhalaniyo hooyooyinkow kaca, odayadoo bulshada haga, culummada had iyo goor hubka ugu sarreeyaa halka eebba weeyee, habeen iyo dharaar gana ku halgaada cadaawaha. Aqoon-yahanku yuu hadhin, dhinacooda ha hantaan hantidiiyo naftaba hura oo hasheenna foolane shinkeedii habeen galay hantaaqooyin gaadhiyo hakashada ha laga jiro. Anaa hebel, adaa hebel, adaan habar wadaagnaa. Haybhaybku waa cudur bulshada lagu halaagee. Beenaale hadalkii waru haatuf soo diray, hunguri qaato kala rida intaba heey heey ha laga dhaho. Markii taa la heleen midnimada haleelaa halkii aan u soconniyo soo hoyan xornimadoo wax weliba hagaag noqon. Cirkaa hoori gamasheey karantaa habeen di'i dayrtaan habsaamayn, abaaruhuna way hadhi, haleeladaa la foofini, beerahaa la haramayn, horumar iyo barwaaqiyo nolol heer saraa iman, dhaqaalaha hawada geli, nin weliba halkiisu haantii faqriga jabin, hodan noqon bulshadu gebi. Dadkii hore u kala tegay, hooyiya dhallaankeed, habowgii carruuraha, waayeelka haajiray, haweenkii qurbaha galay, laysu soo hiloobo, laysu soo habeen noqon.
Farxad lagu hadaaqiyo, haasaawo gaariyo, hiila low low, habkaasaynu gaadhiye geediga horuu wada, habkaasaynu gaadhiye geediga horuu wada. Halgamayaal cadhoodoo dalkoodii la haystoo heeryada gumaysiga intay hore u diideen, hadaf iyo ujeediyo, hanaaniyo dastuuriyo, mabaadii horraysiyo, haybadee basiiyo, higsashada xorriyadiyo himilada dadweynaha hawshoodu tahayoo jeeray libinta hooyaan hoobaan ka dhaliyaan ummad heeganaan nahay. Bulsho yahay hadiyo leyl meel kastood u hoyataan, dhaqaaliya wakhtiga hura. Annagana waxaad nagu hallaysaan inaan heerra nacabkiyo horarkiiyo cadaawaha oon haanka goyna xabashida. Halhisyada cajiibka ku hadaaqa weligiin, halgankeennu waa guul, ha noolaato oonan.
Sidaan ku sheegnay hordhaca Ilays TV, waxaanu waraysi xiisa badan la yeelanay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame Cabdiqaadir Sheekh Xasan Cadaani. Waraysigaasi oo aada u dheer waxa uu kaga hadli doonaa xaaladda Ogaadeeniya, dagaaladii ka socday xuduudda Ogaadeeniya iyo Soomaaliya. Ugu dambeynna wuxuu ugu baaqi afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy dunida ka joogaanba in ay iska dhiciyaan gumaysiga madow, isagoo sheegay in ay Soomaalidu xilligan ay ka tabaryarayd ay ubirdhigeen dowladihii reer galbeedka sida Faransiiska, Britain iyo Italy, maantana xabashada ay waddankooda sida ay doonto ay kaga yeelayso. Waraysigaah ayaa waxa uu ku bilaabay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya mahad celin warbaahinta Ogaadeeniya, wuxuuna ku bilowday sida tan ee daawasho wacan.
Aad baan idin salaamahayaa howlwadeenka iyo warbaahinta Ogaadeniya, doorka qiimaha lay qaadanaya aad baan ugu hambalyanaya. Ogaadeniya cadaadiska gumaysigu aad buu sidiisiibuu u jiraa, xasuuqii iyo xarigii iyo dhacii iyo caburintii iyo layntii sideedii weeye, halgankiina sidiibu u socdaa. Abaaraa laga soo doogay hadda gobolkan Faafan ee Jigjiga iyo gobolka Shiniile aada ugu dhuftay iyo meelo kale oo yar yar ahoo gobolada dalka kamid a. Labada gobol baa soo daraa, hadda waa laga soo doogay roobkii haliishii adu ma xuma, ha yeeshee cadaadiska iyo godoominta iyo dhaqaalihii ka xidhnaa iyo saxaafadii adduunka iyo hay-adihii samafalka iyo wixii oo dhan sidii bay uxaniban yihiin. Dee dadkaas ciqaabtaasi ku jira, halgan gumeedoona isku xoreynayana wuu ku jiraa.
Waan gartay mudane, waxaa la sheegayaa baryahan maalmihii ugu dambeysay, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, in uu xuduudda Ogaadeniya iyo Soomaaliya ka socdaan dagaalo udhexeeya dadka deegaankaasi iyo maleeshiyaadka Liyu Booliska. Maxaad warbixin naga siin kartaa?
Liyu Boolis dee xasuuq bay ka wadeen 10kii sano ee udambeysay, yani laga soo bilaabo 2009kii dadka Soomaaliyeed ee Ogaadeniya ku nool iyo kuwa Jamhuuriyadda ku nool iyo kuwa xuduudka ku nool inta way leynayeen. Marka waxaynu xusanaa muddo dhow ka hor inay deegaankan Shilaabo sidaas oo kale dagaal ooga qarxeen, Shabeelle ay dad ku xasuuqeen. Marka shacbi Soomaali ahoo oo ku nool deegaankaasay ayaamahan ku mashquulsan yihiin xasuuqooda. Shacbigaasna waa isdifaacay oo khasaare lixaad laa gaaray, muxuu ahaaye hawaarintii iyo askartii Ethoobiyaankaaba maaragtay xabashidiina way soo gashay. Xabashida naftigeeda khasaare culus baa gaaray, dadka Soomaaliyeedna dhibaato way gaarsiiyeen, laakiin waxaa la arkay in la iska difaaci karo. Marka waa ujeedo ah dadka Soomaaliyeed Ogaadihii ku nool iyo dadka Jamhuuriyadda ku nool in la coleysiiyo, kuwa Ogaadeenaya in la xasuuqa, mar kuwa xuduudaha degan in la xasuuqo, mar in gudaha Jamhuuriyadda loogu yimaado. Ethiopia tii Xamar timid ee afartii guri ee dagaalkii sokeeye ka hadhay burburisay bay ahayd. Tii shacbiga Soomaaliya 2006dii kusoo duushay, intii ka badbaaday iyo nidaamkii maxkamadaha ay berigaa samaysteen ka burburisay. Marka waa hadafkii uu Minilik ogaa ee Xayle Salaase ogaa ee Mingiste ogaa ee Meles ogaa kii baa socda. Marka shacbiga Soomaaliya uu ka dhergsan yahaan filaya.
Mudane, su-aasha isweydiinta le waxa uu yahay dagaalkan udhexeeya shacabka gobonnimadoonka Ogaadeniya La ogaa markii horeba in ay Etoobiya ishayeen iyo maleeshiyaadka Liyu Booliska. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, maxaa sanadahan dambe usoo raray dagaalka xuduudda iyo Soomaaliya?
Waxaa usoo raray dadkii waa la baabiyey, dadkii Ogaadeenya ku noolaa. Sanadihii hore iyaga aada loo leynayay, marka jamhuuriyaddana wuu usoo gudbi jiray oo marar badan buu usoo tillaabahayay. Marka waxa weeye meeshii qab Soomaali ahba uu ku jiro oo qabkii aan laga dilin oo dhan bay weerarayaan. Marka shacbi Soomaali ah oo abaareysan oo dalkan ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, Jabuuti kasoo bilow oo ku imo muxuu ahaayey xuduudda u koonfureysa, Soomaali dhulkeeda wada leedahay, halgan bayna u wada gashay, dhiig bayna u wada daadisay, hantidana way ka dhaxaysaa. Etoobiya weeye midda doonaysa shacbiga Soomaalida inay isku layso oo ayna midoobin oo kililo u qaybiso iyo gobollo, mid walbana ay gooni marka dambe ay uxasuuqdo oo ay wiiqday doonaysaa. Marka waxa usoo raraya waxa weeyaan halganka Ogaadeenyaa loola jeedaa, shacbiga Soomaaliya loola jeedaa, jamhuuriyadda inay lugaha isku duwataa loola jeedaa. Ujeedooyin badan bay Etoobiya ka leedahay. Marka Xamar maxay u timid markii nidaamkii maxkamaduhu uu isku yartoosay? Hadda nidaamadan ismaamulada goboladan la kala qaybqaybinaya Soomaalida markay abuurmeen, haddana in la daciifiyaa la doonaya.
Waan gartay. Khasaaraha dhabta ah ee muddadan saddexda maalmood ah socday, maxaad nooga sheegi kartaa khasaaraha uu geystay?
Khasaaruhu weli ma tiro koobna. Gaadiid badan baa laga gubay cadowga oo ilaa iyo 4 dhan, ku badanna waa laga furtay. Askar 30 ah baa lagu aasay Wardheer, dhaawac 60 ah oo Galaadi iyo Wardheer la geeyey. Dhanka jamhuuriyaddana dad shacab oo dhaawaco badan baa la keenay dhinacan iyo Genisoor. Welina xaaladaasi waa lais hor fadhiyaa oo dagaalkii waa taagan yahay, gurmudyana dhinacyada waa u kala yimaadeen. Marka waa mashruuca Etoobiya dadka Soomaalida waxay ku mashquuliso ay weyday. Kooxahan xag jira ee xataa la dirira dadka Soomaalida iyadaa ka dambeysa degitaanka dadka Soomaalida iyo isku duwa lugaha inay isku duudaan iyo inay arrintooda urursanto ma ogola. Marka kolba waxay ka furi faruur cusub bay ku furaysaa, sidaa weeye. Marka khasaare culus baa gaaray muxuu ahaa cadowga hawaarinta iyo askarta xabashidaba khasaare culus baa gaadhay. Kuwaas aan ugu magac daro addoomada dagaalka ee loo adeegsado ka horgeynta Soomaalida iyo isku dirka Soomaalidana khasaare culus baa iyana gaadhay.
Mudane Cadaani Hirmooge, waxaan la soconnaa muddo hadda sanad laga joogo ninka hadda u ah maamulkan gobolkan Mudug, wasiirka amniga arrimaha gudaha Cismaan Ciise Nuur Taar Dhuleed, in uu ahaa ninkii dhiibay saraakiisha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Itoobiyana sida lala wada socdo warbaahinta ka raali gelinayay. Maantana waa ninka dagaalkan ka hadlaya ee Etoobiya cambaaraynhaya ee dhaleecaynhaya. Arrintaas ma maalintii hore ku qaldanaa mise maan maxaa la is odhan karaa arrintaas?
Mid weeye horta dadka Soomaalida ayaan beridiisa ay ku muujinaysaayo dadka horjoogaha u ah sida ay u wacyi gaaban yihiin, u hangaaban yihiin. Dadka Soomaalida waxay horey tallaabo ugu qaadan leeyihiin waxaa ugu wacan hormuudka hor socda yaa indho garata ah. Markaba maalin walba wixii hortiisa taagan buu ka yar hadli karaa, laakiin ma odarsi karo mustaqbalka siyaasiga ee foga ummadda Soomaalida, danaha foga Etoobiya, dhaqdhaqaaqyada iyo taariikhaha isku xidhiidhsan ee Etoobiya iyo danta ay leedahay, danta Soomaaliya iyo taariikhdeedii, juquraafiga iyo danta iyo taariikhda si laysu waafajiyo. Dad muggaala maaha. Marka waa dad iska gataati dhacayo, kolla kelmado runa ku hadli, kolla kelmado beena ku hadlaya, oon arrinta u urursanayn oo aan akriyi karin akrin ballaaran oo si heer gobol ah iyo heer ummadeed iyo jinsiga Soomaaliga iyo jinsiga Abasinia danaha iskhilaafsan iyo juquraafiyada ishardisan iyo danaha ishardiyahaya aan aada u akriyi karin weeye. Waxaa kaloo muuqata in ninka walaalkii garab siin waaya inuu cadowga albaab u furay, hataa taa waa akriyi kari layahay. Marka Markuu halganka Ogaadeenaya la dagaalamayey ee cadowga lugta u qabanayay, inuu Etoobiya isku soo banaynayo wuu akriyi kari lahaa. Maantana wuxuu ka hadlahayaa un mashaqada taalla unbaa yar xusxusahayaa mooyaane, uma muuqato aragtidii lagaga hortegi lahaa. Aragtida fog ee dadka Soomaalida badbaadin doonta iyo danaha fog ee Soomaalida sidii loo ilaaliyo, danaha fog ee Etoobiya sidii looga hortegayo uma cadda. Marka dabaysha kolba dhinac u wado, waa xaashi ay kolba dhinac u wado weeye. Dadka Soomaaliyeed dan miday leeyihiin, dal miday leeyihiin, isir miday leeyihiin, dhaqan miday leeyihiin, maslaxa iyo dano mid ah bay leeyihiin. Weligoodna mid soo ahaa, haddana ahaan doona. Intaa ninkaan garanaynin waa magudbe dadka Soomaaliyeed inuu hor istaaga maaha.
Waan gartay. Intaas haddii aan bal kaga gudubno, su-aal baryahan dambe la isweydiinhayo oo iyadana ku saabsan urur lagu sameeyey waddanka Norway oo magaciisa la yidhaahdo Bafta. Baryahan dambena in badan waddankaasi Ethiopia warbaahintoodu qaadaa dhigaysay. Bal ururkaa iyo xaaladiisa iyo waxuu saaxada dagaal kusoo kordhinaya iyadana.
Ururkaasi waa isbahaysi shan ummadood iyo ummado kaloo soo raaci doona ay ku dahoodeen ay samaysteen. Ummadda Soomaalida ay Etoobiya gumaysato, ummadda Oromada oo Kushitiga aan isku nahay, ummadda Gambeelaha, ummadda Sidaamo iyadana aan Kushitiga isku nahay, iyo Benishangul oo 85% dhulka iyo dadka iyo dhaqaalaha iyo deegaanka Etoobiya magaca la yihahdo la siiyo ah. Dadkii Abasinianku ay gumaysan jireen ah ee lakala hortaagnaa ee laisku garaaci jiray, qaarra askar laga dhigi jiray, qaarra cadow laga dhigi jiray, dadkaasaa isu baxay, urur bay samaysteen. Sanadahan dambe oo dhanna xiriir hoosaa ka dhexeeyey, isbahaysiyo iyo iskaashiyaa ka dhexeeyey. Kii baa la horumariyey. Mustaqbalka ummadaas sidii loo sawiri lahaabaa yaa meel la dhigay. Habkii iyo hanaankii iyo xeerarkii iyo siyaasadihii iyo barnaamijkii lagu hagi lahaabaa meel la dhigay. Qaab dhismeedkii iyo mas-uuliyiintii iyo hogaamadii iyo agabkii ay u baahnaayeen baa loo diyaariyey. Ummadahaasi waxay u diyaar garoobeen inay isxoreeyaan, iska xoreeyaan Abasinia, aayahooda ka tashadaan. Ummadii ummad kale lagu noolaanaysana iyada u taallaa, ummadii goonihiisa haysana iyada u taallaa. Laakiin in xoog midaysan oo dhaqaale, siyaasad iyo ciidan ahaanba iskaashanaya la diyaariyo. Hawshaana si fiican bay u socotaa. Muddadii u dambeysana si fiican bay u socotay, dibadda iyo gudahana si fiican bay uga socotaa. Waa mustaqbalka Geeska Afrika sawirkiisa oo isbedelaya, si fiican buuna u socdaa, wuuna isbedeli doonaa. Taariikhdana ummadahana dadka aan waxba aqoonin baa ummadaha yasa oo inayna karti lahayn oo ummad kale ka fiican tahay aaminsan. Ummad walba siday u diyaar garoobin fiicneeda iyo xumaanteeda ku xidhan tahay. Ummadahaas maanta inay isdiyaariyaan bay u guntadeen, waddada isdiyaarintana way qaadeen, guushina waa u muuqataa. Etoobiya oon hoggaan lahayn, Etoobiya Abasinia kala burburtay, TPLF oo kala burburtay, EPRDF oo kala burburtay, afar askar oo TPLF oo xuduudaha iyo Soomaaliya iyo dalal kale oo ay ciidamo waardiyaa geysay mushaar ku qaadatay, intaa askarteeda ku biisha yaa kolba sida dawacadii meel kasoo gabanaysa oo iska dhigaysa inay ciidamo badan hor taagan tahay. Sheekadaa waa la isku fahmay, dhinac bayna u dhacday. Mustaqbalka Ogaadeeniya iyo mustaqbalka ummadda Kushitiga ee Oromada iyo Canfar iyo Soomaali iyo Gambeelle iyo Benishangul iyo ummadaha koonfurta oo fara badanna mustaqbalkooda inay gacantooda ku sawiraan bay maanta u diyaar garoobeen. Hawshaasi sidaasay u caddahay. Dibaddana si fiican baa looga hirgeliyey, reer galbeedka waa loo soo bandhigay, shucuubta kale Itoobiyana waa loo bandhigay. Shucuub badan baa soo codsanaysa inay kusoo xidhnaanayso muxuu ahay isbahaysigaas. Marka sidaa weeye ururkaas.
Waan karta guddoomiye. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya eed mooda haatan in dagaal laga dhaxurinhayo oo mar la odhan waa qabiil, mar la odhanhayo waa Etoobiya oo shaar kale soo xidhatay? Ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaan?
Ummadda Soomaliya waxaan u baaqayaa, Soomaalida waa hal qabiil, waa hal ummad, hal dan bay leedahay, hal dal bay leedahay, hal diin bay leedahay, hal muxuu ahaayey juqraafi bay ku wada nooshahay, hal weel bay ku wada jirtaa. Weligeedna waa ismudanaysay, wayna ismudan doontaa, wayna ismana hurayso, ismana ayna huri jirin, mustaqbalkana isma huri doonto. Haddana way ismudanaysaa. Waxaa u yaala dadka Soomaaliyeed 100 sano ka hor iyagoo sidan ka tiro yar oo ka tayo yar oo ka dhaqaalo yar oo ka aqoon yar bay iska xoreeyeen gumaysigii Talyaaniga iyo Faransiis iyo Ingiriisba. Maantana Abasinia oo dhutinaysa oo kabala oo muxuu ahaye aan waxba iyaga ku dhaamin oo qaawan inay addoonsato iyaga isku mashquuliso suuragal maaha. Dadka Soomaaliyeed Ee dibadda iyo gudahaba ku nool waxaan ugu baaqayaa mustaqbalkooda gacantooda ku jiraa. Etoobiya mustaqbalkeeda waa madow yahay. Ummadda Soomaaliyeed xidigeedii baa soo baxaya, midnibaa laga rabaa, halganka Ogaadeenya inay taageeraan baa laga rabaa. Jamhuuriyad dhisan oo midaysan oo ciidan iyo dhaqaale iyo haybad iyo hanaan le inay samaystaan baa u taalla, wayna samayn karaan. Ciddii taa ka hor istaagtana inay cadowgooda tahay inay ogaadaan, cadowyadana u yeeranayaane kaalay kabaha noo geli leeyihin, inay kabaha ka goynayaan inay ogaadaan weeye. Halganka Ogaadan yahay inay taageeraan, cadowga Itoobiyana inay u midoobaan, wax kasta oo Etoobiya cadow ku ahna inay taageeraan, wax kasta oo midnimadooda xoojinayana inay taageeraan, wax kasta oo qarannimada jamhuuriyadda soo celinaya inay taageeraan. Baaqaasaan ugu dirayaa. Qofkii Soomaaliya mawqifka qaadan waayo, islaamnimada Soomaalidana hoos buu dhigahayaa, midnimada Soomaalidana hoos buu dhigi, karaamada iyo shaksiyadda iyo haybadda qofka Soomaaliyana hoos buu dhigi, mustaqbalka ubadka Soomaaliyeedna wuu ku ciyaarahayaa. Kaana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dadka Soomaaliyeed dad indhuhu u furan yihiin oo wax kala garanaya oo mustaqbalkooda sawiri kara inay ishor keenaan baa yaa u taalla. Halganka Ogaadeen inay taageeraan baa u taalla. Sidaa hadday dhacdo, mustaqbalka Soomaalida muddo dhow uu sawirkiisu buuxsamayaa. Ummad mid ahoo jamhuuriyadda ku nool iyo ummadaha Soomaalida ku xeeran oo xer ah oo haybad leh oo iyo iscaawin karaan baa soo baxaya. Ogaadeeniyana baaqeedu kaa weeye, Jawxena baaqeedu kaa weeye. Waxaan hubnaa inaan guusha gaarayno. Marka libta ka jira Etoobiya way jabtay, xoogagii ku dhex noolaabaa jabinaya, Jawxaa jabinaysa, Oromaa jabinaysa, Gambeelle iyo Benishangul iyo Canfar iyo Sidaamaa jabinaysa, Amxaari iyo Tigreebaa kala tegey. Etoobiya way dunaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay libta ka jira u hiiliya dad ummadaha xaqa ku dagaalamaya, u hiiliya dadka Soomaalida walaaladiina, midnimadiina ilaaliya, ku wajaha codkiina iyo gacantiinaba cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya.
Intaasi haddii aan kaga gudubno waraysigaasi xiisaha badnaa ee afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge Caddaani, haatanna aan jaleecno dhankaas iyo kaalimihii suugaanteen cawaysnimada caawa idinku talagalay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaan weli bartamaha kaga jiraa barnaamijtii kala duwanaa ee cawaysnimadan caawa Ilays TV. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka iyo mar labaad weriye Galad Xasan.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما.
Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii 45aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Qaybta 45aad ee barnaamijka taxanaha taariikhda Islaamku waxa ay kasii socon doontaa halka ay inoo joogtay qaybtii 44aad, taasi oo ahayd gebagabada dagaalkii Beder ee asxaabtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidamadii Qureysheed ku dhex maray ee ka bogasho wacan.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Haddaba waxaa lagu xukumay maxaabiistii xoolo qiimahoodu u dhexeeyo 1000 dirham ilaa iyo 4000 oo dirham. Qofkii aan waxba haysanna waxaa la amray in uu qoraalka baro 10 wiil oo muslimiinta reer Madiina ka mid ah, maxaa yeelay reer Madiina sidaa wax uma qori jirin oo reer Maka ayaa uga horreeyey dhinaca qoraalka iyo wax akhriska. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska cafiyey oo uusan waxba ka qaadin dhowr nin oo qaarkood u dan sheegtay, ayna ka mid ahaayeen Mudlab binu Xandal, Sayfi ibni Abi Rufaaca iyo weliba Abu Ciisa Aljumuxi. Abu Ciisa oo nabiga sala allahu calayhi wasalame aad oogu dan sheegtay kana ballanqaaday in uusan duulaan dambe soo raaci doonin, wuxuu soo raacay duulaankii ku xigay ee Uxud. Markaasi ayaa mar labaad la qabtay oo qoorta loo dheereeyey.
كأن برهجها الأزهر، كأن بعرفه الألماس، قوي قلبه حساس، إذا ما ثار بين الناس أفاض روائع الإحساس.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa maxaabiista la cafiyey Abilcaas oo qabay gabadhii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Saynab, oo wakhtigaasi Maka joogtay. Si ay ninkeeda u furato waxay Maka ka soo dhiibtay qoorxirkeedii oo ay arooskeedii hooyadeeda Khadiijo siisay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay qoorxirkaasi wuxuu asxaabtiisa ka codsaday in ay u sii daayaan Abilcaas, iyaguna way ka yeeleen. Dabadeedna wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abilcaas u shardiyey in uu Saynab soo diro, isaguna waa aqbalay oo markuu Maka tegey ayuu soo diray. Kadibna wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u diray Sayd binu Xaarith iyo laba nin oo ansaar ah in ay Saynab dhex ka soo wadaan. Waxaa kale oo ka mid ahaa maxaabiista nin la odhan jiray Suhayl binu Camar oo u hadli jiray gaalada. Cumar binu Khadaab ayaa markaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Rasuulkii Allow, Suhayl foolasha ka siib, carabkana jeex, si uusan mar kale mowqif dambe ugaga soo hadlin gaalada." Hase yeeshee rasuulka calayhi salaatu wasalaame waa uu ka diiday Cumar fikraddaasi, maxaa yeelay waa tamthiil ama dhalanrogid iyo weliba jirxumayn, islaamkuna ma oggolo arrimaha noocaasa.
هم للطريق مشاعل الأنوار، هم للنسيم عبيره الفوار، هم قادة رفعوا التميز راية، هم في العزيمة همة الأنصار، هم للطريق مشاعل الأنوار، هم للنسيم عبيره الفوار.
Haddaba inta aan maxaabiista la sii dayn ayaa waxaa Maka aaday nin muslimiinta ka mid ah oo la odhan jiray Sacad binu Nucmaan si uu u soo cumraysto. Markii uu Maka tegey ayuu Abu Sufyaan xabisay. Dadka maxaabiista ahna waxaa ku jiray wiil uu dhalay Abu Sufyaan oo la odhan jiray Camar. Dabadeedna waxaa loo sii daayey wiilkiisii, isna waxa uu sii daayey Sacad. Maxaabiista oo isugu jiray dad la cafiyey iyo dad xoolo isku furtay sidaa ayaa loo sii daayey. Arrintoodiina waxa ay noqotay siduu Abubakar soo jeediyey, rasuulka calayhi salaamna uu ku raacay, oo xoolana waa laga helay badankoodiina.
Aakhirkii waa islaameen oo waxay noqdeen dad islaamkoodu wanaagsanaaday. Dagaalkii Bederna sidaa ayuu ku dhammaaday, waxaana ku soo degtay oo si fiican u qaada dhigtay suuradda la yidhaahdo Anfaal. Dagaalkaasi oo ahaa dagaal Qureesh dulleeyey una keenay khasaare iyo weliba hoog badan, ummado badan oo awal muslimiinta u soo miciyalisanayeyna candhuuftoodii ayay dib u liqeen kadib markii ay arkeen waxa ku dhacay Qureesh oo ahayd libaaxii Carbeed ee laga wada cabsan jiray. Waxaana islaamka qaatay baqdin ay u baqayaan maalkooda, naftooda iyo weliba eheladooda kooxdii awal ka hadhay labadii qabiil ee Ansaar. Waxaana kooxdaasi madax u ahaa Cabdulaahi ibnu Ubaya ibnu Salool oo ahaa ninkii ay reer Madiina rabeen in ay madax ka dhigtaan intii aysan islaamin ka hor. Dadkii muslimiinta ahaa Ilaahay wuxuu siiyey cisi iyo guul, wuxuuna ka saaray caabsidii iyo weliba tabaryaridii haysay.
أنا بالله كم أقوى بحب الله والتقوى. جواد الفجر عداء له ضبح وإيراء، سنابكه من العنبر يفوح أريجها أعطر. جواد الفجر عداء.
Haddaba markuu dhammaaday dagaalkii Beder oo ahaa dagaalkii ugu horreeyey oo ay isaga hor yimaadeen xaqa iyo baadilka, Allaahna uu nasrigiisa siiyey dadkii muslimiinta ahaa, Carab oo dhanna ay ogaatay xoogga iyo awoodda muslimiinta iyo in ay yihiin awood khatar ku ah iyaga, haddii aan laga horteginna ay mandiqadda oo dhan qabsanayaan, ayaa waxaa bilaabmay nacayb iyo cadaawad loo hayo muslimiinta. Qabiil walba oo ka mid ahaa mushrikiinta Carabta iyo Yuhuudda wuxuu ku fakerayey sidii uu uga hortegi lahaa islaamka iyo weliba dardarta xoogga leh ee uu ku fidayo ama uu ku socdo. Waxaana ololahaasi cadowtinimada ba'anay ka muuqato hormuud u ahaa reer Maka oo iyagu awalba u ciilqabay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, haddana ay ku dhacday dharbaaxa xumi, kuwaasi oo markaasi dagaalkii Beder uu ka raacay jab aan la malaysan karin, doonayana in ay mar uun ka aarsadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, iyaga oo dhinaca kalena aad ooga xumaa raggii waaweynaa ee ay dagaalkaasi ku waayeen oo ahaa madaxdoodii iyo raggoodii khatarta ahaa. Dadkii Maka ku noolaa waxaa quluubtooda buuxiyey nacayb iyo colaad ay u hayaan islaamka iyo muslimiinta. Sidoo kale saddexdii qabiilo ee Yuhuudda ahaa oo degganaa Madiina waxa ay la guuxayeen nacaybka islaamka. Qabiil ka mid ahi nacaybkaasi islaamka wuuba muujistay, wuxuu degganaa baadiyaha iyo weliba magaalooyinkii ku hareeraysnaa magaalada Madiina.
عند الحرب يحتاجوا عندك امداد، تبعت لهم، يحتاجوا امداد.
واجعلنا يا مولانا من أهل السعي كي نبني بالجهاد أركان المجد، وجعلنا يا مولانا من أهل السعي كي نبني بالجهاد أركان المجد، ونمد الدنيا طرا بجميل الرفق، وبأنوارك لا نبقي ظلمات الغي، ونقيم العدل الأسمى في النسياح.
Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa waxa uu go'aankoodu ahaa in ay u beerdhigaan cid walba oo islaamka soo milicsata, waxa ayna ka hortegi jireen cid walba oo duulaan soo abaabusha, damacdana in ay muslimiinta dhib u geysato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu maqlo qolo soo hub urursanaysa, duulaan ayuu qaadi jiray oo meesheeda ayuu oogu tegi jiray. Sidaasi darteed rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo laabtay Beder oo uu joogay 9 cisho, ayaa wardoonkii Madiina wuxuu soo gudbiyey in qabiilka la yidhaahdo Bani Sulaym oo ka mid ahaa reer Khadafaan uu u diyaarinayo ciidankiisii sidii uu duulaan oogu soo qaadi lahaa magaalada Madiina iyo weliba muslimiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay arrinkaasi wuxuu kaxaystay ciidan dhan 200 oo nin oo gaadiidkoodii iyo hubkoodii wata. Madiinana wuxuu madax uga sii dhigay Cabdulaahi ibnu Ummu Maktuum.
أمة الحق الصراع.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii waxa ay gaadheen meesha la yidhaahdo Kudruu oo ay reer Bani Sulaym degganaayeen. Reer Banu Sulaym markii ay maqleen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii ayay kala firxadeen oo ay kala carareen, waxayna toggii ay degganaayeen uga tageen 500 oo geel ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii waxay goobtii degganaayeen 3 beri, kadibna way soo laabteen iyaga oo geelii soo kaxaystay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu geelii ka bixiyey khumuskii, 400 ee soo hartayna wuxuu u qaybiyey ciidankiisii oo 200 oo nin ka koobnaa. Sidaasi darteed nin walba waxaa ku soo hagaagay 2 neef oo geel ah. Waxaa kale oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo qafaashay wiil la odhan jiray Yasaar, wuuna xoreeyey. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu ku soo laabtay.
يا مولانا من أهل السعد كي نبني بالجهاد أركان المجد، ونمد الدنيا طرا بجميل الرفق، وبأنوارك لا نبقي ظلمات الغي، ونقيم العدل الأسمى في الناس يا حي.
Haddaba markii uu mushrikiintii Qureysheed jabkii oogu xumaa uu ku dhacay dagaalkii Beder, waxaa Maka buuxiyey colaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo qabay, maxaa yeelay odayaashoodii ayuu dagaalkaasi rasuulku ku laayey. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa guri wada fadhiistay Safwaan binu Umaya oo aabbihiis iyo walaalkiisa Beder lagu dilay, iyo Cumar binulwahab Aljumxi oo ka mid ahaa dadkii aad u dhibi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta, wiilkiisii Wahab binu Cumayrna lagu qafaashay dagaalkii Beder. Waxay labadaa nin ka sheekaysteen dadkii Beder lagu laayey ceelka lagu guray. Markaasi ayaa Safwaan waxa uu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, nolosha iyaga ka dambaysaa nolol ma aha." Cumayr ayaa markaasi yidhi: "Run baad sheegtay, Ilaah baan ku dhaartaye, haddii aysan jirin dayn la igu leeyahay oo cid iga gudaysaa aysan jirin iyo ciyaal aan rafaad uga baqayo gadaashay, rukuubkayga ayaan fuuli lahaa ilaa aan Maxamed u tago oo aan ka soo dilo. Arrin aan ku cudurdaartana waan haystaa oo wiilkaygii ayay qafaasheen." Safwaan ayaa markaasi jeclaystay fikraddaasi, wuxuuna yidhi: "Dayntaadu waa dushayda oo anigaa kaa gudaya, ciyaalkaaguna ciyaalkayga ayay la noolaanayaan inta ay nool yihiin, wanaag ayaan u samaynayaa." Cumayr waxa uu yidhi: "Qari go'aankeenna." Safwaanna waxa uu yidhi: "Waa tahay." Haddaba kadib markii go'aankaasi ay isla qaateen labadaasi nin, Cumar seeftiisii intuu qaatay oo rakuubkiisii fuulay ayuu dhaqaaqay ilaa uu Madiine ka tegey. Kadib isaga oo hashiisii masaajidka agtiisa ku ju'iyey ayaa waxaa arkay Cumar binu Khadaab oo koox muslimiinta ka mid ah la sheekaysanayey. Markaasi ayuu yidhi: "Eygan Cumayr oo cadowga Ilaahay ah wax aan shar ahayn lama imaan." Kadibna wuxuu Cumar u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa uu ku yidhi: "Nebigii Allow, kani waa cadowgii Ilaahay ee Cumayr oo seeftiisii jeenay qaarsan." Markaasi ayaa rasuulku yidhi: "Ii soo daaya." Cumar ayaa u tegey isaga oo seeftiina dharka u saaray, rag muslimiinta ka mid ahna ku yidhi: "Iila geeya rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo agtiisa fariisiya, kana digtoonaada, aamin ma ahane." Markii la soo geliyey oo uu rasuulka calayhi salaame arkay Cumar oo wada ayuu yidhi: "Soo daa Cumarow, war Cumayr soo dhowow." Markaasuu Cumayr soo dhowaaday, wuxuuna yidhi: "Subax wanaagsan." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey salaan ka khayr badan salaantaada, Cumayrow, waana salaanta ehlu jannaha." Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maxaad u timid, Cumayr?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaan u imid in aad ii sii daysaan wiilkayga aad soo qafaalateen." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maxay tahay seeftan aad qoorta ku wadato?" Cumayr waxa uu yidhi: "Allaah ha hoojiyo seefo, ma waxbay noo tareen?" Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Runta ii sheeg, maxaad u timid?" Wuxuu yidhi: "Arrintaas ma ahane, wax kale uma imaan." Markaas ayaa rasuulku wuxuu yidhi: "Adiga iyo Safwaan baa qol fadhiistay, waxa aadna ka sheekaysateen dadkii godka lagu guray ee Qureysheed. Waxaad markaa tidhi: haddaan dayn la igu lahayn, ciyaalna ii joogin, waan bixi lahaa.
Ilaa aan Maxamed soo dilo. Safwaan ayaa markaa dusha saartay dayntaadii iyo ciyaalkaagii si aad aniga ii disho, Allaahna waa kala fogeeyey aniga iyo arrinkaas. Cumayr wuxuu yidhi: Waxa aan qirayaa in aad tahay rasuulkii Allaah, waxaannuna ahayn, rasuulkii Allow, kuwa kugu beeniya in khabar samada kaaga yimaado, waxyina kugu soo dego. Arrintaana cid kale nalama ogayn aniga iyo Safwaan. Ilaah baan ku dhaartaye, waxa aan ogaaday Allaah ma ahane cid kale in aysan warkan kuu keenin. Alle ayaa mahad leh, allihii islaamka igu hanuuniyey, socodkaanna ii soo waday. Dabadeedna tawxiidkii ayuu qiray. Markaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi asxaabtiisii: Fahamsiiya walaalkiin diintiisa, qur-aankana u akhriya, maxbuuskiisana u sii daaya. Sidaasi ayuuna ku islaamay Cumayr.
لن نرتضي يوما للذل والقهر، بارودتي بيدي وبجعبتي كفني، بارودتي بيدي وبجعبتي كفني، يا أمة انتظري فجري ولا تهني، يا أمة انتظري فجري ولا تهني، يا أمة انتظري فجري ولا تهني، يا أمة انتظري فجري ولا تهني.
Haddaba ninkii Safwaan ahaa oo Cumayr ay ballanta isku ogaayeen wuxuu reer Maka ku dhihi jiray intuu Cumayr maqnaa: Ku bishaaraysta dhacdo imaan doonta dhowaan oo idin hilmaansiin doonta dhacdadii Beder. Wuxuuna dadka socotada ah ee Madiine ka yimaada weydiin jiray Cumayr iyo xaaladdiisa, ilaa markii dambe loo soo sheegay in Cumayr islaamay. Safwaan wuxuu markaasi ku dhaartay in uusan Cumayr dib dambe ula hadlin waxna tarin. Kadib wuxuu Cumayr Maka ku soo laabtay isaga oo soo islaamay, wiilkiisiina loo soo daayey. Wuxuuna Maka ka bilaabay dacwo uu dadka islaamka ugu yeedhayo, dad badan ayaana gacantiisa ku islaamay.
بارودتي.
Yaala noogu dhan tahay qaybtii 45aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka ee tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما.
Barnaamijkaasi taxanaha taariikhda islaamka ayaa ugu dambeeyey tabintii caawa Ilays TV. Waxaa daawadayaal halkan in kala socodsiinayay anigoo Askari Cabdullahi. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa fasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.